Khiyaarteeda qadarinta qiimaha nagmuday, kusoo dhawaada barnaamijkeena Weedha Musharaxa. Barnaamijkeena waxaynu ku qaadaa dhignaa bulshada reer Somaliland waa garsooraha ugu dambeeya ee wakhtiga doorashada. Maanta waxa u taagan yihiin inay kala saaraan xildhibaanada u taagan inay u tartamaan golaha deegaanka, golaha wakiilada. Barnaamijkeenana waxaanu ku iftiiminaa waa kuma musharaxa aad doonaysa inaad dooratid. Barnaamijkeena waxaa maanta warti noogu ah musharax Maxamuud Maxamed Aare oo u taagan inuu u tartamo musharaxnimada golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, kana tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID. Waa kuma musharaxu?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Aare amba Mahdi Maxamed Aare. Malaa qofka haddii la yidhahdo iska waran, waxaa ku fiican tahay in cod kale ay sheegtee. Waxaan ku dhashay deegaanka Gabiley, waxaan ku barbaaray deegaanka Gabiley. Dugsiga hoose waxaan ka galay magaalada Togwajaale. Dugsiga dhexe iyo dugsiga sare waxaan ku dhamaystay magaalada Gabiley, isla magaalada Gabiley waan ka dhamaystay. Jaamacad waxaan u aaday dalkii hore la odhan jiray Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaan ka baxay macadka la yidhaahdo SIDAM oo laga barto maamulka iyo maareynta, accounting and management baan ka qalin jabiyey. Beryihii dambe intii wadanka lasoo galay waxaan qabtay shaqooyin kala duwan oo business, private business u badan. Xawaalado fara badan baan kasoo shaqeeyey, ganacsiyo kale oo telecommunication ku jiraan kasoo shaqeeyey. 30kii sane ee ugu dambeeyeyna waxaan joogay dalka ayaan ku sugnaa waka.
Maxamuud Maxamuud Aare oo u taagan musharaxa golaha wakiilada inuu u tartamo ee gobolka Maroodi Jeex, muxuu yahay hadafka kuu kalifay inaad noqotid musharax u taagan golaha wakiilada oo bulshada intaad soo hortaagtid cod si aad tidhaahid? Sababta kuu kaliftay maxay tahay?
Waad mahadsan tahay walaal. Waxaan isleeyahay anigoo og dalka kani halganka dheer uu soo galay inuu xaqiijiyo gobonimadiisa iyo istiqlaalkiisa, anigoo og waxaa inoo samaysmay inta aynu dalka iyo aynu la soo noqonay xornimadeenna, anigoo niyadda ku haya baahida maanta jirta iyo in ay u baahan tahay waxyaabo fara badan in la qabto, waxaan isleeyahay waxbaad ka bedeli kartaa amba waxbaad ku kordhin kartaa shaqada socota ee ay maantaba dee ay hayaan baarlamaanka hore ee jiray iyo systemka inoo shaqeeyaaba uu leeyahay. Marka waxaan isleeyahay malaha waxaa la gaadhay waktigii aad wax qaban lahayd oo aad adiguna caqligaaga iyo cududaada si ikhlaasa inaad wax ugu qabato dalka iyo dadkaaga. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa inaan si ikhlaasa uga shaqeeyo dadkayga, inaan si daryeelka dadkeenna iyo ummadeenna iyo anigoo og baahida ay maanta ku jiraan, waxaan isleeyahay wax weyn baad ka qaban kartaa haddii Ilaahay idmo oo aan ku guulaysto golaha baarlamaanka iyo halka aan hamiga ku hayo insha Allahu tacaala.
Waxaa tahay musharax u taagan inaad u tartantid golaha wakiilada Somaliland. Bulshada reer Somalilandna waxaa ku gadaaman duruufo fara badan. Bulshada reer Somalilandna codka ku rubtaa duruufo badan oo xagga sharciga ama caqabado badan oo horyaala, ama bulshada reer Somaliland inta badan sharci dejinta ama sharciga waxba kama yaqaanaan. Haddii aad ku guulaysatid, maxaad isleedahay waad ka bedeli kartaa ama bulshada reer Somaliland waad u qaban kartaa?
Mala horta su-aalashii horun bay ayay ku lug leedahay. Waxaan isleeyahay horta qof keligihii marka ay baarlamaanku si jamaaciya buu u shaqeeyaa. Golaha baarlamaankuna waxa weeyaan gole xeer dejin iyo inuu dhammaystiro wixii qabyo ka ah xeerarkii hore iyo in uu runtii dee wixii u adeegayey bulshada ama xeerarka u adeegayay bulshada uu sameeyo. Horta taa weeye. Waxaa kaloon isleeyahay waxaan doonayaa inaan cod dheer ku sii daayo ama aan ku sheego baahida ay bulshadeennu qabto oo dhinacyo fara badan leh, adeega bulshada iyo kaabayaasha bulshada, inaan idhaahdo ama aan qeybta fulinta amba hay-adda fulinta ee muxuuha dowladda inaan u sheegno oo aanu cod dheer ku sheegno si wax looga qabto baahida aynu leenahay, innagoo ku xisaabtamayna qaranku awoodda uu leeyahay iyo sida wax uga qaban karo. Oo runtii dee wuxuun layska odhan maaye, waxaa taaggeenu yahay iyo baahida awlawiyaadkay kala leedahay inaynu wax ka qabanno oo aynu weliba cod dheer oo aan gaabnayn ku sheegno. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaanu ku guuleysan karno haddii si ikhlaasa oo ku jiro, si lexjecel ay ku jirto loogu shaqeeyo inaan wax ka bedeli karo ayaan runtii rajeynaya, insha Allahu tacaala. Horta dee wax dastuurkeenna bay ku qoran tahay runtii qof kasta oo muwaadin xuquuqda uu leeyahay iyo waajibaadka lagu leeyahay. Sida aan ogahay, kolley waxyaabo qabyaahina waa ay jiraan. Waxaan jecelahay inaan wixii qabya aana dhammaystiro, wax hor leh oo u adeegaya ummadeenna iyo daryeelkeedana inaan kusoo kordhiyo, insha Allahu tacaala, iyadiyo dee laga shidaal qaadanayo dastuurkeennu wuxuu qabo oo aan wax ka baxsan dee runtii lala iman karaynin. Marka waxaan isleeyahay wax ummadda daryeelaya oo danteeda gaarka ah taabanaya inaan runtii wax ka qabto baan yaan rajeynaya, haddii Ilaha yidhahdo.
Haddii aad tartanka golaha wakiilada ku guuleysatay, bulshada reer Somaliland marar badan waxay ka cawdaan ama caqabad ay yidhaahdaan nagaga timaadaa mas-uuliyiinta ay doortaan, waktigaa ay doortaan ama waktigaa ay soo xushaan baa ugu dambeysa. Haddii aad ku guuleysatid musharaxnimada golaha wakiilada Somaliland, bulshada reer Somaliland inay kula xisaabtanto diyaar ma u tahay?
Horta is-xisaabtan la'aan ama inaan la isla xisaabtanin waa waxay shay noo yeeshay saan filayo. Ummadduna haddii aanay xisaabtan lahayn, cidda ay dooratay dee macno ma laha. Waa kii abwaankeenii Hadraawi lahaa: "Hadday gibili kaa saaran tahay gocmo hooseeye, waxaan geedba kaa qarin indhuhu yay ka gabargaalin, hadba soo gadaal eeg ninkaad gadatay hiilkiisa." Marka ama barlamaan ha noqdo ama degaan ha noqdo ama xataa madaxweyne ha noqdee, aan waxaan aaminsanahay cidda ay ummaddani u igmatay inay shaqo qabato xaq waxaa loogu leeyahay in lala xisaabtamo. Weliba haddii la garan waayana, waxaan jecelahay ummaddu inay ka tashato oo la yidhaahdo xilkiisii uu gabay. Marka waxaan isleeyahay ummaddeennu way ku xaq leeyihiin, inkastoo inaan malaha taa weli caado u yeelanin oo runtii aynaan hore u arag, laakiin cid kasta oo talo loo dhiibtay ama arrin loo dhiibtay ama la yidhi wax noo qabo, haddii lala xisaabtamo sidii loo doortay in si loola xisaabtamo, waxay la tahay inay gar sharciya tahay.
Maxay tahay bulshada reer Somaliland fariinta aad u diraysaa, maadaama ood maanta u taagan tahay tartanka golaha wakiilada Somaliland inaad ku guuleysatid adigoo ka sharxan xusbiga mucaaradka ee UCID? Maxay tahay bulshadaada maanta meelo kala duwan ay joogaan aad codka ka doonaysaa, fariinta aad faraysaa ama fariinta aad u gudbinaysaa?
Waxay tahay, bismillahi, waad mahadsantahay, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Runtii ummaddeenu baahyo badan bay qabtaa, waxyaabo badan baa ka dhiman oo weliba kaabayaasha nolosha ka mid ah, sida tacliinta, caafimaadka, dariiqyada, wax kasta oo runtii baahi loo qabo. Waxaan leeyahay ummaddu waxay mudan tahay in waxa ay leedahay wax loogu qabto. Ummaddu waxay mudan tahay in la wacyigeliyo oo la baro xaquuqda ay ku leedahay dowladdeeda iyo xuquuqda ay iyo waajibaadka ay leeyihiin iyagu laftigoodu. Marka waxaan leeyahay dowladdiina iyo ciddaad doorataan ummaddu ha la xisaabtanto, ha ogaato, si aad u garataan waxa idinka dhiman. Waa in ay idin qiyaasnaadaan qof kastaaba wuxuu xaq u leeyahay ee uu ummaddiisa dowladdiisa ka doonayo ama ummadda systemkan dhisanay uu doonayo inuu qabto. Laakiinse haddii qofka inta lasii daayo la yidhahdo waa lagu doortay, dee dhaqaaq laguma dhaamay dhaqaaq la yidhahdo, waxay ila tahay ummadeennuna caado umay lahayn. Laakiinse waxaan leeyahay ummad yahay ciddii aad doorataan la xisaabtama, ummad yahay danihiina u baraaruga. Runtiina waxaan halkan ka odhan lahaa, waxaynu leenahay khayraad fara badan, waxaynu leenahay waxyaabo fara badan oo nolosheenna kaabaya, laakiin weli maynaan baranin. Waxaad moodaa uun in dibadda in la gaadho ama dibadda loo dhoofo inay tahay waxtar, laakiinse waa inaynu barannaa dalkeenna iyo siaan ugu noolaanayno. Waxaa la yidhahdaa dal faqri ma jiro, laakiin waxaa jira dad faqriya. Meel kastoo Ilaahay abuuray wuxuu dhigay wixii lagu noolaan lahaa, oo dee Ilaahay xikmad darro meel uma u abuurin. Marka wax kasta oo aynu u baahan nahay waxaynu ka helaynaa agteenna, laakiin waxay u baahan tahay inaynu garanno oo aynu si xikmadaysan uga faa'iidaysano. Marka waxaan leeyahay dalkeenna aan ka faa'iidaysano, dalkeenna aan ku jeesanno, waxqabadkeenna aynu xooggeenna maxaana ku dhaqaaqno si aynu iskugu filaadno. Waayo dee nin baahani gob maaha, waa gun weeye. Nin baahani gob maaha, nin wax kasta uu u baahan yahay cid kale kaga xidhan tahayna gob maaha. Laakiin gobtu waxa weeyaan ninka hoygiisa iyo hugiisa iyo waxa uu cunayo isagu soo saara. Laakiinse qofka cid kale uga baahan wuxuu ku noolaan lahaa, haddee gun weeyaane maaha gob, gob maaha. Marka waxaan leeyahay ummad yahay, waxaa laydinka rabaa inaynu garanno dalkeenna, inaynu ku foorarsanno oo aynu wax qabsanno, insha Allahu tacaala. Waa kii lahaa odaygii Timacde, naxariistii janna Allah siiye, Dalka waxaa camira uumiyaha caadilkood dhigaya, ma casheeyo weligii ninkii cagaha laabtaaye, ma casheeyo weligii ninkii cagaha laabtaaye, caruur iyo nin weyn sare kacoo ceelyada raaca. Marka waxay leedahay, waxaan leenahay ummaddu waa inay garato sidii ay u noolaan lahayd oo dalkeeda ay ugu noolaan lahayd. Fariintaas runtii u dirayaa.
Okay, Maxamed Maxamuud Aare, musharaxa u taagan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, bulshadaad meelo kala duwan bay joogaan, fariin bay kaa sugayaan. Waxaa tahay musharax markaa cod sugaya ama cod ka doonaya bulshada. Maxay tahay fariintaad bulshadaada aada u gudbinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal muhiima. Horta waxaan ka sharaxanahay xisbiga wadaniga ah oo Ciid baan ka sharaxanahay. Wadaniga wadanigii kale maayna xisbi kasta oo aynu leenahay waa xisbi wadaniya. Waxaan leeyahay bulshadeenna codka inaad na siisaan ood noo heelisaan baanu doonaynaa, annaguna si aanu berito idinku heelino insha Allahu tacaala. Sidii aad noogu runtii aad noogu heelisaan, annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu idin heelino oo waxqabadkiina iyo taladiina iyo arrinkiinaba aanu meel dhigno insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa inaan u shaqeeyo dalkayga iyo dadkayga si hagar la'aana. Waxaan doonayaa in ummadayda inta aan noloshayda ka hadhay insha Allahu tacaala inaan uga faa'iideeyo wixii aan qaban karo ee karti ah, ee awooda, ee farsamo ah. Runtiina waxaan isleeyahay waxbaad ku kordhin kartaa amba invention baad samayn kartaa oo hor leh runtii. Marka waxaan isleeyahay haddii Ilaahay ka dhigo, haddii aadna doorataan, codkiina na siisaan, waxaan insha Allahu tacaala ku dadaalayaa inaanu anaguna idinka farxin doono oo aanu dalka iyo dadkaba saa ugu shaqayn doono haddii Ilahay yidhaahdo.
Barnaamijkeenii Weedha Musharaxa intaasayna kusoo gebagabayna. Maanta waxaa inoogu marti ahaa Maxamed Maxamuud Aare oo u taagan xisbiga UCID kana tartamaya una tartamaya golaha wakiilada Somaliland. Waad mahadsan tahay, Maxamuud, intaad waqtigaagana siisay. Waxaan ku rajaynaa adigana guul wacan.
Idinkuna waa mahadsantihiin. Ariel TV aad baan idinku mahadnaqayaa, waa mahadsantihiin.
Shukran.
Adaa dooray Allow Allahayo.